Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ay weheliyaan maamulka gobolka kan degmada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka ayaa saaka kormeeray ceelasha wasaaradda biyaha ee ku teedsan deegaanka degmada Laascanood. Sidoo kalena wuxuu halkaasi warbixin kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka Sool.
Oo aan been hayn oo runa inuu hanti qaran yahay, inuu hanti wasaaradeed dam one calaacal, laakiin magacaa laydayo. Haa, waa taariikh. Haa, xilligan joogay baa la qoday, waa sax, laakiin waa hanti qaran, waa hanti ummadeed, waa hanti wasaaradeed. Mustaqbal baan ka rabaa meesha. Xaaladda waxaad ogaataa saaka reer Laascaanood in wasaaradda horumarinta biyuhu ay waraabinayso. Waxay yidhahdaan wasaaraddu nama waraabiso, waxba nama tarto. Waa midho dhal. Hangar walba saaka way u buuxisay, hangar walba saaka way u buuxisay. Reer Laascaanood waa inay kala gartaan in wasaaraddu ay raadinayso roolkii biyood ee ay Laascaanood lahayd, dalka ku lahayd. Taa aan kula dardaarmaya saaka wasiirkana ku xoojinaya waxaa weeye, saacatul wasiir, waa muhiim saaka halka inaad timid adiga iyo madaxda sare ee hay'adda SDF. Waxaa la doonaya halkaasay taagan tahay, halkaasoo laga sii amba qaado.
Meel alla meesha la istaago waxaa dadweynuhu ugu qaylinayaan dadka wax kale maaha. Hay'ad baa wax dhisaysa, dawlad baa wax dhisaysa, qof baa gacantiisa ay ku dhacaysaa, qofkaasaa wuxuu ka dhiganayaa hanti dawladeed, hanti uu isagu leeyahay. Kelmadda ugu badanee lay weydiiyaa, dhaamkii horeba nin baa qaatay baa la yidhaahdaa, hantida dawladdu ku baxday. Waxayla tahay dadweynaha hortiisa inuu calaacal hor joogo, inaan nadiifna hor joogo, guddoomiyihiina hor joogo, meeyarkuna hor joogo, aniguna aan joogo, oo ah in dhaamka ay leedahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ayaa sidoo kale maayirka degmada Laascanood kala wareegay dhul loogu talagalay kaydka biyaha, kaasoo anfici doona wasaaradda biyaha ee gobolka Sool.
Burcaddan aragtaan halkani waxa weeye dhulkii cabirkiisu waxa weeye 500 500. Waa dhulkii loo asteeyey inay magaalada Laascaanood ka cabto shantaraalka biyaha 40-ka sane soo socda ama 25-ka sane soo socda inay magaaladu isticmaasho. Saad la socotaan, magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa way sii koraysaa, markay sii kortana biyo dheeraad u baahan tahay. Markaa 30-ka sane soo socda ugu yaraan in halkan laga cabo oo ay noqoto keydka biyaha. Waxaan maanta ku wareejinaa wasaaradda khayraadka biyaha.
Maanta waa maalin farxadeed, waana maalin fasax qarana. Haddana waanu shaqaynanaa annagu, maadaama uu noo joogo wefti heer qaran uu hogaaminayo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Master Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Sidaa maayirku sheegay, waxaa kaloo halkan ku sugan guddigii nabadgelyada heer gobol, wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha gobolka Sool, shaqaalihii mashruuca SDF ta iyo wasiirkii. Waxaanu markhaati ka kacannaa annaguna oo aanu mara ka nahay in dhulkaa maayirka degmada uu wareejiyo uu yahay 500 mitir 500 mitir. Waxaan raacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dukumentigii loo sameeyo lahaanshiyaha dhulka uuna yahay dhul ay leedahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunteeda gobolka Sool, ayna noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo meel mustaqbalka awlaaddeenna iyo waxay sii dhalaan ay lagu kaydin doono mataqaana biyaha. Waana hanti qaran. Cid kasta waxaan u sheegnay in saa la ogaado.
Sanahay inuu na siiyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha dhul 500 mitir times 500 mitir oo aanu isleenahay waa dhul 30-ka sannadood ama 40-ka sannadood ee soo socda magaalada bayskeeda biyaha aynu rabno inaynu ka waraabino, oo aad garan kartaan waxa loo baahnaan karo. Waa dhul ku filan. Mar labaad iyo mar saddexaadba meeyarka aad baanu ugu mahadinaynaa, gafarnarka, guddiga nabadgelyada ee ka shaqaysa iyaguna mahad ballaadhan baan u soo jeedinayaa. Dhammaan dadka gobolka jooga iyo dadka reer Laascaanoodna waxaan ku dhiiri gelinayaa inay fahmaan waxa ummadda ka dhexaysa inay tahay wax iyagu ay leeyihiin. Wax Saleebaan leeyahay maaha, wax gabratooruhu leeyahay, wax meeyarku leeyahay. Annagu berritaannu iska tegaynaa, shaqada aannu haynaa wakhtiga aannu joognaa waa wakhti kooban. Nin kasta oo shaqaalaha ama xil haya wakhtiga uu joogaa waa wakhti kooban, laakiin hantidan iyo bayskani waxay u hadhayaan ummadda reer Laascaanood.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.